Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku haynana ay ka mid yihiin: Itoobiya oo karantiishay afar qof oo looga shakiyey caabuqa ka dilaacay Shiinaha, halka Kenyana ay baarayso qof cudurkaasi looga shakiyey. Madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar oo sheegay in uu rajaynayo in doorashada Itoobiya ee bisha Agost ay dalka midayn doonto, khayraadkana loo weecin doono gobolada la dayacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta, anigoo Ridwaan Xaaji ayaana u diyaara. Aan ku bilownay, afar qof oo u dhashay dalka Itoobiya oo arday ah ayaa looga shakiyey inay qabaan cudurka oof-wareenka ee dilaaga ah ee Shiinaha ka dilaacay, waxaana ardaydaasi lagu sameeyey karantiil kadib markii ay ka yimaadeen dalka Shiinaha. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa sheegtay in ardaydani ay ka yimaadeen jaamacad ku taalla magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, oo ah magaalada ugu daran ee cudurka sida ba'ani uu uga dilaacay. Ardaydan ayaa la karantiilay wax yar kadib markii la baaray xilli ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in bukaanada ay go'doomiyeen kadib markii ay la kulmeen waxyaabo ay ka mid yihiin qandho iyo qufac laga helay ardayda. Dalka Kenyana mas-uuliyiinta caafimaadku waxa ay baarayaan kiis looga shakisan yahay inuu yahay caabuqan dilaaga ah. Qofka xanuunkan looga shakisan yahay ayaa la dhigay Kenyatta National Hospital oo ku yaala magaalada Nairobi. Arrintan ayaa timid kadib markii arday aan magaciisa la sheegin uu ka soo safray magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha, lana dhigay cisbitaal oo la karantiilay kadib markii laga helay hargab loo malaynayo inuu yahay cudurkaasi ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa wacad ku maray in uu dabar jari doono xanuunkan. Ilaa iyo hadda dadka dhintay waxa ay gaarayaan 106 qof, kumanaan kalena waa ay la xanuunsan yihiin gudaha Shiinaha iyo dalalka kale ee caalamka meelo ka mid ah. Madaxweyne Xi Jinping ayaa wacad ku maray xilli uu magaalada Beijing kulan kula qaatay maanta Doctor Tedros Ghebreyesus, madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka, in aysan ogolaan doonin cudurka weli sii faafaya. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladdana, Xi Jinping waxa uu yidhi: "Ma u ogolaan karno shaydaankan in uu weli isa sii qariyo," isagoo ula jeeda xanuunka. Mas-uuliyiinta caafimaadka Shiinaha ayaa shaaciyey 25 qof oo kale oo dheeri ah oo ay ku jiraan dhimashada markii ugu horreysay laga soo sheegayo magaalada caasimadda ah. Tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyey ee dalka Shiinaha ayaa hadda waxa ay ka badan yihiin 4500. Mustafa Moxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu uga hadlay doorashooyinka la filayo inay Itoobiya ka dhacaan bisha Agost iyo weliba isbedelada dhinaca cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha ee uu sameeyey tan iyo markii uu talada qabtay bishii Agost sanadkii 2018-kii. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdixakiin Shirwac.
Mustafa Maxamed Cumar oo hore shaqaale gargaar u ahaa iyo qof u dhaqdhaqaaqa bulshada, hadda waa madaxweynaha gobolka Soomaalida. Hase yeeshee waxa uu haystaa 7 bilood oo ka hor inta aanay shacabku mar kale u codayn isbedeladiisa. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa toddobaadkii hore u gooyey 16-ka August, xilliga ay dhacayso doorashada xorta ah ee Itoobiya ee uu ballan qaaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Codaynta ayaa tijaabo u noqon doonta in Abiy Axmed uu ku guulaystay taageerada shacabka ay argagax geliyeen sannado caburin ah iyo dhiigga weli daadanaya oo ka dhashay rabshadaha qoomiyadaha. Madaxweynihii hore ee gobolkan Cabdi Maxamed Cumar ayaa mas-uul ka ahaa olole arxandarro ah oo ka dhan ahaa dadkii lagu tuhmayay ururka ONLF, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqal aadanaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International. Madaxweyne Mustafe ayaa ka hadlay waxa uu kala kulmay maamulkii Cabdi Cumar.
You have to praise the regional president. You have to say there is peace and development in Somali region, or else we are going to.
Waa inaad ammaantaa madaxweynaha gobolka. Waa inaad sheegtaa inay nabad iyo horumar ka jiraan gobolka Soomaalida. Haddii kale waxaan tallaabo ka qaadaynaa xubno ka mida qoyskaaga. Waxaan kufsan doonnaa walaasha. Waxaan dili doonnaa hooyada. Waxaan joogay Muqdisho oo aan u shaqaynayay Qaramada Midoobay markii dilkuu dhacayay. Waxay ahayd xilli aad u adag.
Cabdi Maxamed Cumar ayaa hadda loo maxkamadaynayaa inuu huriyey isku dhacyo qowmiyadeed. Waa uu beeniyey eedeymahaasi. Mar wax laga weydiiyey inuu ka hadlo, qareenka Cabdi Iskandar Gesehegan waxa uu sheegay in Cabdi Cumar aan lagu soo ogin dacwado ku saabsan xadgudub xuquuqda aadanaha. Abiy ayaa fasaxay ururka ONLF, iyadoo taa beddelkeeda ay ballan qaadeen inay ku lug yeelan doonaan siyaasad nabad ku dhisan. Mustafa ayaa hadda burburinaya dhismooyin ay kooxda xuquuqal aadanuhu ku sheegeen in loo adeegsan jiray in lagu xabiso, lagu jirdilo, laguna dilo kumanaan qof. Waxa uu xidhay xabsigii caanka ahaa ee lagu naanaysi jiray Jeel Ogaadeen, kaasoo lagu yiqiin in dadka lagu jirdilo. Waxa uu magacaabay hantidhowro qaran si uu u baadho hannaanka maaliyadda dowladda, waxaana uu dib u tababaray ciidamada sida militariga u tababaran ee Liyu Boolis. Saxafiyiinta iyo hay'adaha gargaarka oo markii hore la mamnuucay ayaa hadda xor u ah inay ka shaqeeyaan gobolka.
Many people have now feel that they are free, that the injustice is no longer there.
Waxa uu yidhi, dad badan waxay hadda dareemayaan inay xor yihiin, in cadaaladdarradii aanay hadda kadib jirin. Sidaa daraaddeed waa arrin wanaagsan. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa inaanay weli wax badan ka qaban maxkamadaynta kuwii ku xadgudbayey xuquuqda dadka. Sidaasi daraaddeed dhinacaasi wax badan ayaa loo baahan yahay in laga qabto, oo ay ku jiraan mid loo qabanayo qoyskayga. Mustafa ayaa rajaynaya in doorashooyinka Ogost ay midayn doonaan dalka, islamarkaana ay khayraadka u jahayn doonaan gobollada la dayacay. Hase yeeshee taxliiliyaasha siyaasadeed ayaa rumaysan in aqlabiyad uu helo xisbiga Abiy oo Mustafana uu ka mid yahay aanay ahayn wax damaanad qaadan. Rabshado siyaasadeed iyo weliba kuwo qowmiyadeed oo ay huriyeen madaxda goboleedyada ka soo horjeeda isbedelada Abiy Axmed ayaa sida oo kale halis ku ah doorashada. Xoogaga doonaya deganaanshiya la'aanta weli lagama guulaysan, ayaa uu yidhi Mustafe.
Ugu dambeyntiina, ardayda ka soo baxda jaamacadaha Soomaaliya ayaa shaqo la'aan baahsan ay haysataa. Macadka hal abuurka tiknolojiyadda iyo ganacsiga ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa iyaga oo taageero ka helaya deeq bixiyayaasha waxa ay raadinayaan xal waara oo loo helo ardayda shaqo la'aantu ay hayso. Cabdiqaadir Cabdulle ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Dhalinyarada ayaa la imaanaya hal abuurkooda xarunta, iyadoo diiradda la saarayo tiknoolajiyadda iyo ganacsiga.
Annaga waxaan xoojinaynaa meelo gaar ah. Kow, ganacsi la xiriira dhanka teknolojiyadda. Teknolojiyadu waa waxa maanta dunidu ay weliba dalalkan hadda soo koraya ay ku gaari karaan dunida horumartay. Iyadoo marka la isticmaalayo teknolojiyadan tabarteena la fiirinayo, mala sameyn karaa ganacsiyo la jaan qaadi kara tabarta Soomaalida ee teknolojiya ka faa'iidaysanaya? Waxaan kaloo xoogga saaraynaa dadka aragtiyada ganacsiga caadiga ah sameyn karo oo businesska ka soo baxay ganacsiyada caadiga ah, kuwaasna ayagana inay sameeyaan ganacsiyo ay leeyihiin.
Aragtida laga duulaya ayaa ah in aan lagu tiirsanaanin ganacsiyada waaweyn ee dalka ka jira, balse la abuuro ganacsiyo yaryar.
Dalalka waaweyn ee dunidu kuma tiirsana ganacsiyada waaweyn, waxay ku tiirsan yihiin shaqaaleysiinta marka laga hadlayo ganacsiyada yaryar. Dhowr ganacsi oo laba qof iyo saddex qof shaqaaleysiis ah dalkan ugu muhiimsan inay shirkado yaryar dadku ay isugu tagaan ay shaqa ka raadsadaan. Marka waxaa muhiim ah in dhalintu inta gooni u baxaan, nin walba hal qof hadduu shaqaaleysiiyo, dalkan waa horumara.
Si loo xoojiyo awoodda dhalinyarada loona fadhiisto suuqa shaqada, waxay taageero ka helayaan meelo ay ka mid yihiin safaaradda Maraykanka, iyagoo tababaro dhanka farsamada ee aqoontan ay siinayaan jaamacadda Harvard University iyo jaamacadda MIT ee Massachusetts Institute of Technology ee dalka Maraykanka.
Laakiin waxaa jira haddana hay'ado kala duwan oo taageero mashaariicda aan ka qabanay macadka. Tusaale ahaan, sanadkan gudihiisa waxaan qabanay ilaa iyo saddex mashaariic oo ay taageerada lagu kala duwanaa. Waxaa jira barnaamij la dhaho awoodsiinta dhalinyarta oo ay maalgeliso safaaradda Maraykanka. Waxaa jira barnaamij la dhahayo in Shape Your World ama kale dunidaada ogo qaabee dunidaada oo ay maalgelisay jaamacad ku taala Japan. Waxaa kaloo jira barnaamij la dhahayo Next Economy oo ah dhaqaalaha xigo see laga dhigi karaa, waxaana maalgelisay iyadana SOS. Marka saddexdaas mashaariic dadkaas kala duwanahay.
Dhalinyarada la yimid hal abuurka xaruntan ayaa hadda hirgeliya ganacsiyo ay leeyihiin.
Runtii wax weynay ka bedeleysaa ganacsiguna waa wax aad u fiican runtii oo barakaysan in hal abuur dhallinyaradu ay la yimaadaan oo ay waddankooda iyagoo jooga ay ku shaqeeyaan, dadna shaqo u abuuraan, iyaguna abuurtaan. Runtii wax weyn waaye, because Like and Share marka aniga samaynayay ka hor shaqaalan ahaa oo si maxay ahayday Ilaahay xaalkeeda ogyahay aan shaqaalnimada ku helay, ayadoo marketka uu aad isaga xadidan yahay shaqada. Maxay ahayday deetana Like and Share markii furantay waxay sabab u noqotay ilaa toddoba qofood oo kale oo aniga iga baxsan inay shaqo abuur u noqoto, ay shaqo ka helaan.
Malyuun Gaanana oo ku guda jirta sanadkii afaraad ee jaamacadda ayaa ka mid ah dadka hal abuurka ku soo bandhigta xarunta.
Waxa igu dhaliyay waxay tahay Waxaan sugi waayay 4ta sano intay jaamacadda ka dhammaanayso inaan shaqo la'aan sii ahaado. Haddana sidaa wada ognahay, waddankeena shaqo la'aan baahsanaa ka jirto. Intaasoo qof oo yani igu ila xiriiro, ama familiga ha ahaato ama arday ha ahaato, waxaa arkay jaamacaddii dhameeyeen haddana shaqo la'aan ah. Marka aniga waxaan ku fakaray, while anoo student oo ardaya jaamacadda dhiganayo, haddana inaan soo saaro ama aan dadka ka gado product ama service ah ani leeyahay ayaan ku fikiray. Taas ay ku dhalisay market shoes. Ani horta waxaa u adeegayaa only for female, male-ka kuma jiraan. Taasna waxaa iigu dhaliyay anaa dumar ah, baahidana markay adi kaa bilaabato ah xal u heli kartaa.
Xarunta hal-abuurka tiknoolajiyadda ee ganacsiga ayaa xal waara u raadinaysa suuqa shaqo la'aanta, waxayna ardaydu sii bilaabayaan xilli ay ku guda jiraan waxbarashadooda. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Ingiriiska caawa ayaa mar kale waxaa la isugu soo noqonayaa koobka EFL Cup-ka oo ay kooxaha waddanka Ingiriisku ku loolamaan. Koobkan oo soo galay ciyaarihiisa semifinalka, islamarkaasina lugtii koowaad lasoo ciyaaray, ayaa lugtii labaad caawa waxaa fooda isku diraya kooxaha kubadda cagta Aston Villa iyo Leicester City. Labadan kooxood oo kulankii hore kusoo ciyaaray guriga Leicester City ayaa waxa ay kusoo kala baxeen 1-1 bareeja. Haatanna waxaa la isugu soo noqonayaa caawa guriga Aston Villa, garoonka Villa Park ee magaalada Birmingham, halkaasi oo ciddii caawa badisaahi ee ciyaarta kama dambaysta ee koobkaasi ay usoo bixi doonto. Habeen dambena waxaa fooda isdaraya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Manchester City oo lugtii hore kusoo kala tegay 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kusoo guuleysatay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo haatan gurigeeda Etihad Stadium ku ciyaareysa maalinta barita ayaa haddii ay badiso waxa ay ciyaarta kama dambaysta ah la ciyaari doonta Aston Villa iyo Leicester City ciddii soo baxda bisha March marka ay kowda tahay. Dhinaca iyo koobka FA Cup-kana, habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan ayaa waxaa iskaga hor yimid kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Bournemouth. Labadan kooxood oo ku kulmay guriga kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ku guuleysatay 2 gool iyo 1. Ciyaaryahanada Nketiah iyo Saka iyo Arsenal goolashaasi u kala dhaliyeen. Hase ahaatee kooxda kubadda cagta Arsenal guushaasi qiimo jaban kuma aanay helin, oo waxaa ciyaartaasi dhaawac weyn uu kasoo gaaray ciyaaryahan Mustafi oo dhinaca daafac uga ciyaara, iyadoo Arsenalna maalmahan ay dhaawacyo badan difaaceedu la daalaadhacayeen. Waxaana wararku ay sheegayaan haatan Arsenal inay suuqa ugu jirto sidii ay ciyaaryahan daafaca usoo iibsan lahayd. Ugu dambeyntiina ciyaaraha kubadda koleyga waddanka Maraykanka haddii aana ku soo qaato, waxaa gebi ahaanba la joojiyey kulankii dhex mari lahaa kooxaha kubadda koleyga LA Lakers iyo LA Clippers oo ay ahayd caawa inay ku kulmaan garoonka Staples Center oo labadan kooxood ay wadaagaan. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii kooxda kubadda koleyga ee Lakers ay xiriirka NBA da ka dalbatay in ciyaartaasi la joojiyo, maadaama ay weli u baroordiiqayaan geridii lama filaanka ahayd ee ku timid ciyaaryahan Kobe Bryant oo maalintii Axad ahayd shil diyaaradeed ku geeriyooday. Xiriirka kubadda koleyga ee waddanka Maraykanka ayaa ka aqbalay codsiga kooxda Lakers, waxaana kulankaasi ay sheegeen in dib loo dhigay, inkastoo aan la shaacin goorta ay kooxaha Clippers iyo Lakers kulankaasi ciyaari doonaan. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad idile, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Inta aynu dib u kulmi doonno mar kale hadduu Eebbaha awoodda lahiidmo, waa Ridwaan Xaajo idinle nabadgelyo.